Daawadayaal, waxaa si toosan oogala socotaan telefishinka caalamiga Iftiin Somali TV. Waxaa khadka si toosa ugu jira aqoon-yahan Garaad Axmed Warsame. Axmed, kusoo dhow telefishinka caalamiga Iftiin Somali TV. Sideed u aragtaa loolanka siyaasadeed ee gobolka Awdal iyo xisbiyada Somaliland? Sidoo kale, sideed u aragtaa hadalkii Boqor Buur Madow uu ka jeediyey magaalada gobolka Gabiley? Ugu dambeyn, farinta halkan aad bulshada reer Awdal iyo bulshada Soomaaliyeed ba u marinaysaa maxay tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa Soomaaliya Iftiin TV iyo shaqaalihiisa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Awdal. Beryaha kan waxaa la isla dhex marayay dhibaatooyin fara badan iyo odhaahyo iyo hadallo soo noqnoqday oo ku saabsan golaha dhaqanka, aqoon-yahanka iyo bulshada reer Awdal iyo maaragtay Boqor Buur Madow iyo beesha dhexe. Waxaa la inaan yaro taabto laba arrimood oo ku saabsan waxyaabaha beryahan socday ayaan rabay inaan halkan ku yaro taabto. Horta halkan waxaan ka salaamayaa oo aan leeh oo la hadlayaa, si toosa ula hadlayaa, ugaaska guud ee Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble ayaan si toosa horta ula hadlayaa. Ugaaska waxaan leeyahay, ugaasow, horta Ilaahay raalli ha ka ahaado. Waxaa tahay qof wanaagsan oo fiican oo qiimale oo sharaf leh oo karaamo leh oo maaragtay ehlu cibaado ah oo afgaaban ayaa tahay. Laakiinse dadkii aad ka soo jeeday iyo waktigii aad kusoo hagaagtay iyo dadkii aad kusoo beegmatay ay horta 100% aada u xumaaday. Waxaanad weyday wax caqliyad iyo garasho iyo dadnimo iyo ixtiraam iyo iimaan iyo diin aan mataqaanaaye eegeyn, xeerinayn, oon dhaqan xeerinayn, oon diin xeerinayn, oon nasabad xeerinayn, oo ehel xeerinayn, oon aftirsiin iyo isir midna aan xeerinayn baad horta kusoo beegantay. Dadkii gobolka joogay waxay noqdeen nin walba inuu mataqaanay dantiisa u howlgalo oo uu dantiisa ka fikiro, isagoo maaragtay eegaya tiisa gaarka ah ayaad horta kusoo beegantay. Ilaahayna waa kaa badbaadiyey. Geesna waad go istaagtay markaad wax afgaran weyday, geesna waad uga baxday. Sharkoogii iyo dhibaatadoodii iyo fowdadoodiina Ilaahay waa kaa nabadgeliyey, waa kaa badbaadiyey. Qof maanta waxaad tahay ugu fadliga badan, ugu dembiga yar, ugu caqliyadda badan baa tahay maanta dadka ku nool magaca Samaroon sheegta. Nimankan Kanada kula jooga horta waa nimankii tooska ula dagaalamay, nimankii tooska ula dagaalamay ee magaranaysa ayay kuu soo maray meel loog yahay weeye. Labadii brofesor ee ugu horreeyey aniga nama matelo ee lasoo isticmaalay in bahasha siyaasadii ma laha, magaranaysaa, meel joogtaa ma leh, saaxiibtinimo joogtaa ma leh yaa, laakiin waxay leedahay, magaranaysaa, waqti joogtaa bay leedahay. Iyagiibaa iminka tiibaa dhibaatadii raggii ku dhibaateeyey booraan mahooqadii ku dhici doontaana mooye ayaa maanta dhibaatadii iyaga maanta haysataa. Labadii nin ee magaranaysa ayay Professor Warsame Nageeye iyo Axmed Ismaaciil Samatar. Axmed Ismaaciil Samatar maanta in wiil yaruu adeeru yahay baa xisbigii uu sameeyey ku haysta, oo tolkii Maxamed Case oo dhan waxaa laga waayey laba wiilkaa yar iyo isaga wax kala nidaamiyo oo kala furfura baa laga waayey. Culumo iyo aqoon-yahan iyo golo dhaqan ba waa la waayey. Because of why? Wiilkan yar meel meelocaddahay meel ka madow baa laf buu toobin ku hayaa. Dad baan isticmaalayo daha dabadiisa ka hagaaya abtiyaaladiiya. Abtiyaaladiina waxay qaateen siyaasadda Ingiriisku inagu jibiyey ee divide and rule-ka ahayd ayay qaateen. Ina Cigaal buug buu qoray, madaxtooyada kaga tegey. Buuggii uu qoray bayna Subeer Awal haystaan. Tii ay haystaan Subeer Awal ayay ku dhaqmayaan. Marka waad ogeydeen ninkii ina Cigaal ahaa galbiyadii iyo raggii odaya qaaliga ahaa ee galbiisay ninkii khaarijiyey buu ahaa. Sidii u khaarijiyey baa loo khaarijiyey isagana. Marka wuxuu yidhi ninka garashada leh ee Gadabiirsi ee iska fogeeya, kooda liita ee doqonkaana soo qaata. Markaa eegay Siilaanyo marka laga soo bilaabo ilaa Muuse, wuxuu farta ku fiiqdaa ka ugu liita. Ka ugu liitaana gobolka wuxuu u sheekeeyaa ree hebel baa inaga ina neceb, ree hebel baa inaga soo horjeeda, ree hebel baa kana, ree hebel baa sidana.
Raggii ugu horreeyey ee magaranaysaa dhalinyartooda intay soo shiriyaan uga sheekeeyey dee waxyaaba kheyra macquul ah oon maskaxda geli karin oo dhalinyartii ku waasheen qaarkood, ya waxay ahaayeen Cabdilaahi Dheere iyo Axmed Muumin Seed iyo rag la halmaala iyo niman kale oo magaranaysa golaha dhaqanka ee iyaga ah oo magaranaysa ayay dadkii ay waxay kala garan waayeen siyaasaddii, ehelnimadii, nasabadii iyo waxay kala garan waayeen magaranaysaayey waktigii ayay kala garan waayeen. Marka waxay iskaga dhex laaqmatay oo iskaga dhex maaragtay darsantay dadkan gobolka Awdal jooga say u dhan yihiinba siyaasadda, ehelka, nasabka iyo magaranaysaa diinta iyo iimaanka ayaa iskaga dhex laaqmay. Marka horta diintii halka waa iska dhig. Horta majority raggan diin markan haysta ama siyaasadda gobolka joogaay siday u dhan yihiinba, kuwa doonaha ahaaday iyo qabiilka doonaha sheegtee, horta mansuuniyad wax la yidhaha bay isticmaalaan, falsafadda ayay isticmaalaan. Ma haystaan, kuma joogaan islaamnimadoodii iyo iimaankoodii iyo diintoodii iyo rasuulkoodii ma aaminsaniyo ilaahii abuuray horta ma aaminsana. Hadday aamini lahaayeen oo ay magaranaysaa mansuuniyadda aanay hor dhaqmi lahayn, waxbay la hadhi lahaayeen oo dee damiir bay wax in yaroo damiire bay la hadhi lahaayeen. Marka markii ay Sacad Muuse soo isticmaaleen oo ay soo tuureen, markay ku karbaasheen dadkiina waxbay dibadday soo dhigeen. Maanta dadka ugu dambeeyey ee ay maaragtay haystaan ay isticmaalayaan waa kaa yara ina Booni weeyaan. Waa nin dhalinyaro ah, waa nin aan wax la odhan karin, waa nin wax loo sheegi karin, yaa waa nin aan waayo arag ahayn. Soo maad arag? Marka waxa weeye nimankii ka waaweynaa ee ka waaya aragsanaa ee waaye badan soo jiray ee ka aqoontiiyo maaragtay caqliyadda badnaaba waxbay toosin waayeen oo waxbay qaldeen oo kharbideen. Haddii isagoo iska hadlayo si dhalinyaranimo u hadlaaya, dee waxaa la odhan karaa haba yaraatee horta ma jirto. Soo waxaad garatay maaha. Marka dhibaatada maanta taallay waxa weeye wax qof madaxa la taabto oo garasho iyo dadnimo iyo damiir leh, dee malaha waxaa laga helayaabaa ninkii odaygii magaranaysaayey Bahabalwose ayaa laga helayaa iyo dhowr nin oo kale ayaa laga helayaa. Marka waxa weeye dadkeenii garashada ahaa waddanka ma joogaan, way ka baxeen horta, way ka haajireen. Hadda nolosha qawadan nabadgalaya haajire baa layidhi, way ka haajireen. Waxaa iskugu soo haray gobolkii Awdal niman iyagu siday rabeen ay ugu noqotay oo ay waxay ku ballameen in Awdal la baaba'do, magaca Awdal iyo Gadabuursi la waayo. Dadkii baabi'inayana way la shaqeeyeen, wayna siday rabeenna waa u dhacday. Laakiinse dhibaatadii ay rabeen in ummaddu ku dhacdo haddee iyagii baa haysataa bay ku dhacdayba. Somaad arag? Marka waxa idiin inoo habboonayd maadaama aynu barta taaganayay inaynu kala tashanno, ya inaynu kala tashanno aynu beel walba iyo qabiil walba oo dhankiisa usoo sharaabaa inoo sharaf iyo qiimo badnaan lahayd oo wixeenna aynu meel ku haysanno, deedna wixii reer walba uu la soo shiray uu miiska la yimaad. Tusaale ahaan iminka ugaaska beeshiisa oo kale, Sultaan Professor Saleebaan baa la go'ay dhalinyartii, cusuriyad buu ka dhaadhiciyey iyo wax qabyaalad la yidhaahdo oo maanta reerka ugu daran Samaroon marka la yidhaahdo waa Markale Dheere. Dad sharaf loo qiimalo oo karaamo leh bay ahaan jireen, laakiin intoodii qalloocnayd baa dee la adeegsaday oo waxaa loo adeegsaday sifo qaldan baa loo adeegsaday. Bahabra Cabdalle kadaalikali intii kale wakaa suldaan baa la sameeyey, layidhi waa waxaa weeyaan maxay Makaahil, Koomba Makaahil, ya oo dee dadkii divide and rule baa lagu sameeyey, waa la kala qayqaybiyey. Soo arag? Marka dadkii caqliyadooda lasoo dhisi lahaa ee iimaankoodii iyo dadnimadoodii iyo sharaftooda iyo qiimahooga dee waxaa laga weydiin lahaa ba waxaa lagu sameeyey divide and rule baa lagu sameeyey oo ideology kale ayaa la geliyey. Marka qofba qof ka raalli maaha, beel beel ka raallihi ma jirto, shaksi shaksi ka raallihi ma jirto, ninba ninbuu ma garanaysaa waranku maaragtay ku taagaya oo ku mudaya. Marka nimankii aqoon-yahankii yidhi dhalinyar waxaanu soo saarnay aqoon-yahanoo wax bartay, waxma may barine, waxay bareen cusuriyad iyo maansuuliyad bay bareen iyo falsafad. Beri waxaa jirtay La xidhay wiil reer Ugaasa oo maaragtay aanu doodnay oonu maaragtay Muuse la hadalnay oo Sacad Muuse la hadalo, cid walba aanu la hadalnay. Wiilkii waa la soo daayey markii dambe. Deedna markii dambe waxa na soo afligaaday, na soo ataagay eheliyadiisii. Haddaba waa dadka anagii u doodaynay ee lahayn war dee nin ardaya oo maarata dhalinyara weeyaane, dee magaranaysa xorriyaddiisa maaragtay u ogolaada. Eheliyadiisii baa mataqaanay na soo ataagtay anagii oo na soo afligaadaysay, waayo gruubkii Maansuuniyadda ayaa behind him ahaa oo ka dambeeyey dii oo maaragtay Saleebaa watay yaa ayaa ma garanaysaa halkan jooga oo aan wax mataqaanay gobonnimoa iyo sharaf iyo qiimo iyo karaameynna aan ummaddaa u ogolayn. Marka waxaa layska xayuubiyey sharaftii, qiimihii iyo karaamadiiba layska xayuubiyey. Marka waxa weeye maalin dhaweyto waxaa dhacay, Boqor Buurmadow baan u jawaabayaa oon u soo qabsaday oo odhaahda iyada ah. Boqor Buurmadow, waxaad ahayd horta nin mataqaanaayey fallaaga ah, waxaad ahayd ninkii bilaabay checkpointi oo Juujuule ninkii dhacay baad ahayd. Waxaanaad wax ku noqotay lacagtii aad Juujuule ka dhacday ayaad wax ku noqotay. Nin dhaqan iyo xeer iyo soomaalinimo iyo dadnimo iyo sharaf iyo sandalad horta wax ka yaqaana maad ahayn, reerkaaguna mu ahayn yaa hotel iyo reer Hebelo Muuse waa kaa, waa tii hore loo yidhi oo dee nin idinka taliya oo magaranaysa ninka aqoon badan. Nimankii ma Caabi baa ugu dambeeyey, ma Faara Caabi, niman Faara Caabina niman magaranaysaayey dee magaca Soomaaliyeed la halmaala bay ahaayeen oo magaranaysaayey dee dadka la degan ayay ahaayeen. Sma arag. Marka annaga ugaaska iyagu adiga inuu magan kaa noqdo oo Habar Jeclo iyo Isaaq maqan u noqdo oo aad inagu tiraadaan ugaaskii Cabdirashiid maqanaad ku ololeysataan oo siyaasad ka dhigataan, horta taasi ma dhacayso. Waxa weeye reerka Gadabuursi la yidhaahdo markay bartaa taagan tahay dad gaara ka wakiila, waa markuu taxad halkaa taxadka tego dad baa soo qabta oo dhisa oo nidaamiya oo abla ableeya. Boqor Buurmadoowow, inaadeer waxa weeye kaagama baahna maanta Cabdirashiid inaad mataqaana tiraahdo ugaas Cabdirashiid baa inaga maqan ee hala keeno, inaad tiraahdo kaagama baahna horta. Mida kale, Cabdirashiid Samaro dhexdiisaa isku haystay oo iyagu magaranaysa qaarna u yeerayeen qaarna ha u tegin lahaayeene. Cabdirashiid cid mataqaana maanta hor joogsan karta inuu Boorama yimaad oo u diidi kartaay ama Isaaq ama Gadabiirsay horta ma jirto, oo wallaahi bilaahiya socod gartay maaha. Ka u diidayay Gadabiirsina dee annaga qabanayna, ka u diidayay ee magaranaysaay Kulmiye ee Sacad Muusena dee annaga ku filan. Marka waxa weeye ugaaska iyagu taariikh ahaanna marka la yidhaahdo ugaas Gadabiirsi oo beesha Isaaq la kulmay horta ma jirto. 20 ugaas baanu lahayn, 20kii ugaas, 19kii ugaas ee Gadabiirsi ugaas la kulmay magaranaysaa waxbaad soo gaadheenba idinku Ugaas Rooble soo gaadheen. De intii Ugaas Rooble ka horreeyey waxaad ka mid ahaydeen magaranaysaa Gadabiirsi baad ka mid ahaydeen. Ingiriis markuu yimi ayaa iniga maaragtay la kala jaray dadkii oo ina xagga loo gooyey, ina xagga loo gooyey, somaad arag. Marka waxa weeye ugaas Gadabiirsiya oo Suldaan Isaaq ama beel Isaaq la kulmay horta ma jirto, waxaynu iskugu nimina horta ma jirto. Anigu gumaysiga Ingiriis baanu la dagaalamaynay, kadibna gumaysiga Ingiriiskaad mataqaanaa protectorate baad ahaydeen oo dhabarka ku sideen. Dee waa taariikhda iyo magaranaysaayay wax way muuqataa oo waa la hayaa oo ood ka soo qaadayseen Sheekh ood keenayseen Hargeysa ood dhabarka ku sideen. Annana kaa aad sideen baanu la dagaalamaynay oo saldhiggii Ugaas Nuur wuxuu ahaa Geed Deeblu ahaa iyo Cali Bucul iyo Farooble Afdeeb iyo ay magaranaysaayay ay ku xidhan jireen fardaha. Dee wuxuu ahaa magaranaysaa dagaalkii ugu dambeeyey ugaaska iyo ka dhacay magaranaysaayay Ingiriiska halkaasuu ku dhex maray. Xabashi iyo Ingiriis ayaa iskugu tegey ugaaskii, waa laga guuleystay. Deedna sidaasaa loo kala qaybiyey oo Ingiriiska ummaddii maaragtay u kala qaybiyey. Somaad arag. Marka annaga Ingiriis baana la dagaalamay oo Saylac burburiyey oo Jabuuti Saylac geeyey oo Berbera Keenay Saylac ee qabiil Soomaaliyeed oo Gadabiirsi la dagaalamay hadee ma jirto. Soomaad arag. Markaa Boqor Buurmadow waxaan leeyahay, nin yahow, adaa iscimaamaday, meel lagugu doortay oo lagugu canushubay horta ma jirto. Ninka qowleysatada ee magaranaysaa ee kolba madaxweyne soo shaxaadaya baad ahayd, Farmaajona waad soo shaxaaday, waana nin afkiisa ku socdaa baad tahay. Marka waxa weeye, markaad golaha dhaqanka iyo soomaalinimada iyo xeerka la eegayana, dee nin saldanad Isaaq leh oo ugaaskayga la hadli karaa oo wax ka odhan karaa oo magaranaysaye odhaah dhihi karaaye, dee waa nimanka Ciidagale, Boqoraabi iyo dee diinta Islaamka iyo dhaqanka iyo karaamada iyo dadnimada iyo sharafta iyo ehliyadda iyo soomaalinimada garanaya dee weeye. Ee maanta waxaa socda dee ka istaagay ee beri ka noqday dee ee ilaalinaya islaamnimadii iyo sharaftii iyo qiimihii iyo karaamadii iyo ummadnimadii waxay magaranaysa ahayd ilaalinaya, ee shar oo dhan magaranaysa ee ka fogaaday, ayaa anaga ugaaskeyga la fadhiisan kara, wax weydiin kara, wax odhan kara. Laakiin adiga oo magaranaysaa mooryaana yaa oo magaranaysa hub haysta oo hogaamiye kooxeed ah oo magaranaysaa intaasoo hub reerkaaga kuu hayo, ugaaskeyga horta meel kusoo dhaweyn maysid, ilana kulmi maysid. Somaad arag. Horta waaba sebnaakhiro dee haddaad isku soo ag sawirtood magaranaysaa jigjigala kula qorantayna, horta nasiib baabaad leedahayba. Hogaamiye kooxeed ugaas la kulmay horta waa ninka ugu nasiib badan baaba tayba. Somaad arag. Marka Gebilina dee Gebili annagaa leh, Gadabiirse baa Gebili leh. Inaan Samatare aabihii baana keenay nimanka Jibriil Abokor ee magaranaysa afka taagtaagaya hadeerteele Gebili sheeganaya ee gobolkanaga haya. Wallaahi saddex caanamaal baa naga haya iyo bilaahi iyo tallaahi. Markaanu doqonkanaga idiin shaqaynaya idinka ee dabaqoodhiga ah markaanu ka adkaano ayaanu idin soo jeesanaynaa. Hade waanu isnaqaanaamay, ma ogtahay? Nimankii maalintii aan idinku talagalay inaan carradayda ka saarno baabul idinku celinaa, waxaa idiin baxay inaan Samatare aabihii iyo odaygii Reenuur baa idiin baxay ee magaranaysaa. Marka waxa weeye, abtiyaasha iyo la rari maayo ayay taagnaayeen oo dee dad dhaqanka yaqaaniyo diinta bay ahaayeen. Laakiin ilma xagaa dheerow, idinku dee dhaqan iyo diin midna garan maysaane, waxa weeye Gadabiirsi dhulku naga qaadanayaaye inaga ilaaliya baad joogtaan. Socod garateen maaha. Marka waxa weeye, Gebiley waa magaalo Gadabiirsi, waxa weeye waa magaaladii lagu caleema saaray ugaaskii Ugaas Cali, ugaaskii ugu horreeyey ee qabrigiisii iyo reerkiisii iyo oodiisii ilaa imika taaladee maaha Samaroon. Dadka ugu badan Gadabiirsi dee waa Gabiley bay degan yihiin. Socod garateen maaha. Marka labadii nina idin dejiyeyba Garxaji Sumaya Gaboosun baana idin keenay maalintuu wasiirka ahaa dowladdii Siilaanyo. Cabdiraxmaan Tuurna maalintuu dhiisiga gobollada waqooyi ka ahana isagun baa idin keenay. Samaad arag oo idin habeeyey. Marka waxa weeye, ninku nin baad ahaydeen dadka ku dul nool baad ahaydeen. Waxa weeye dariis waxaad noo xidhateen Somalilaneed ood magaranaysa dhulkii sheegateen iyo wixii oo dhan. Waxa weye taasi socon mayso. Horta markaan anagu doqonkanaga ka soo adkaano, dabaqoodhigiina aan naga shaqeynaya idinka ka soo adkaano, eenu dadkanaga mansuuniyadda aaminsan ee barofesorada sheeganaya ka soo adkaano, een dad Ilaahay iyo Nebi Maxamed yaqaano keensanno, eenu ku ogaano, ayaan horta idinka waxay dhahaynaa hadeerto. Laakiin waxba idin dhehi mayne, maanta iska daasha daashooda, saa doontiin noo aflagaadeeya, nacaaya wadiniyo raalli baanu tukanay. Somaad garateen ma aha. Because of why? Dee dad isku mataqaanaaye isku mastawe ah horta dee ma nihinba. Markay dadku isku mastawe yihiin ayay wax is odhan karaan. Marka waxaan sheegayaa, weliba anugu la hadli maayo Nuux Ismaaciil, la hadli maayo Sacad Muusena, la hadli maayo, laakiin nimanka gaala kahareenkaa ee Jibri Abakor ayaan la hadlayaa, ee ilma Xagaa Dheere ayaan la hadlayaa. Isaaqa kale oo dhan la hadli maayo, walaa Habar Jeclaan la hadlayn, walaa Garxajis baan la hadlayn, walaa cid kale aan la hadlayn. Nimanka Oromada ah ee gaala kahareenkaa ee isiraan Soomaali ku lahayn ayaan la hadlayaa.
Ee dhaqan aan lahayn, iimaan lahayn, diinna lahayn, waxba aan xeerinayn dee ayaan dee la hadlayaa. Marka waxa weeye Soomaali marka la idhaahdo, reerka ugu magaranaysa ayay qalloocan ee ugu xun waxaa waa Habar Jeclo, ee ugu ballan xun waa Habar Jeclo. Reerka soo labeeya waxa weeye magaranaysa Jibriil Abokor. Reerka soo saddexeeyayna waa reerka kasoo jeedo Cabdilaahi Dheere. Somaad arag? Marka waxa weeye Soomaalidu dhaqamay kala leeday yaa iyo karaamay kala leeday oo isla iskaraameeya, waa lays yaqaana, taariikh bay leedahay. Gabiley waa magaalo Gadabiirsi weeyaan. Waxaana na soo labeeyay ee nala degaayay waa Gurgure Akisho weeye. Intaasa na soo taraxda oo Gabiley maaragtay nala leh oo nala degna Aamanuun ilaa Aamanuun ilaa taariikha oo niman dira dee oo nala deganaaya. Dadkii Carabta ahaa iyo dadkii kale dee iskaba tega hadeerto, hadday dee Masaca Muse qaar noqdeenna dee Hargeysa tege. Marka taasi taas baan leeyahay. Tan kale magaranaysaayey golaha dhaqanka gobolka Awdal iyo aqoon-yahanka niyo horta golaha dhaqanka gobolka Awdal dee niyo maanta dhaqanka u baaba'ay, magaranaysaye dhaqan ma joogo oo dee ma jiro. Ninka magaranaysaayey hadda maanta farlaxa lagu fiiqi karaa oo dee wixiiba dee dhalinyaro iyo caruur bay iska noqdeene. Suldaan Abshir ayaa nin dee diin iyo dhaqan iyo dadnimo iyo iimaan iyo sharaf iyo qiimo garanaya. Nin kale oo magaranaysa soo raaca Suldaan Abshir oo aan farta ku fiiqi karaa oon odhan karaa golo dhaqan oo Gadabuursi weeye maanta, horta wallaahi ma jiro. Waa ragga uun xafiiltamahayee ee magaranaysaayee shisheeyaha intay dhabarka ku soo qaadaan walaalkood dimidida marinayo weeye. Oo magaranaysaa dee Cabdilaahi Dheere ka mid yihi, oo Profesor Saleemaan ka mid yihi, oo Ilminigeeye ka mid yihiin, nimo noocaasoo dee dhalinyaradii iyo maaragtay ehelkii iyo qaraabadii iyo wixii oo dhan kala qoqobaya ayuunbaa maaragtay gobolkee yimi. Culumo mataqaanaa ay joogto oo awl waxaanu lahaan jirnay culumo markay maaragtay golaha dhaqanku leexsadaan ay hagaajiso toosida baanu lahaan jirnay. Culummadiina naga dhammaatay oo dee naga tegtay. Sheecale ayaaliyo Sheecaygeeliyo Sheekh Isbaaqaliyo sheekh bay ahaan jireen oo dee halkaa baa la tiin jiro. 29 sheekh baa jiri jiray magaalada Boorame. Soo ma arag? Oo waxa weeye mataqaanaa Boorame waxay ahaan jirtay makada yar baa la odhan jiray, oo habeen walba siyaara la qaban jiray, habeen walba ducaa la qaban jiray. Laakiin maanta habeen walba mas-uuliyad baa guri lagu soo waxeeya, habeen walba sixir baa guri lagu sameeyaa, habeen walba ilaah baa guri lagu caaya iyo nebi iyo magaranaysa malaa'ig ayaa lagu beeniyaa. Oo intaasoo kun oo ardaya ama dhalinyara ama aqoon-yahana ayaa mataqaanaa ku soo biira nimanka falsafadda iyo maansuuliyadda aaminsan oo ilaahay beeniya. Somaad arag? Marka magaaladii Boorama waxay isku bedeshay meel lagu xafiiltamo oo magaranaysaayey. Eeg iminka wiilkii Maxamed Abiibe laysku haysto haddile waa la xidhay laleeyahay. Ummaddii karaamaysay, qiimaysay ee usoo baxday ee intaa la ekayd buu wuxuu ka doortay in Xaashi iyo Saqajaanland wax la idhaah oo dee magaranaysaayey heshiiskii shantii qodob ee lagu heshiiyey ee maaragtay ay ka baxeen nimankii magaranaysaa Kulmiye ee Sacad Muuse iyo Habar Jeclo ay ka baxeen. Talada maanta isaana gacan Habar Jeclay ku jirtaa. Tala Isaaqo gacan Habar Jeclo gashayna horta waa waxa weeyaan in Ilaahay laga allabaryo ayaa fiican, magaranaysaa? Waayo ninka Habar Jeclo adigu miska kaa fiirinaya, Ilaahayba eegi maayo, magaranaysaa? Markaa Cabdiqalad xisaabtii Habar Jeclo ku tashatay bay ahayd inay la wareegaan, magaranaysaa, ayay Gooja Cadde iyo dhulkii Dhulbahante ay deedna BMkii mataqaanaa da 30 ku qaraaceen, maaragtay dad nool nool ay la dhaceen. Wadda taasay ahayd garashadoodii iyo caqligoogu oo Cabdiqalad xisaab bay ahayd. Somaad arag? Marka Dhulbahanta Ilaahay baa u keenay niman garaada ah oo magaranaysa Ilaahay barakeeye, karaameeyey, u keenay. Deedna way iska kindhiciyeen oo waa kuwa maanta dee magaranaysa ayay cibaadeysanaya, nolosha fiican ku nool ee loo magaranaysa loo daawasho tegaye, maaragtay museum noqotay meeshii Goosha Cadde. Somaad arag? Marka waxa weeye nimankan reer Boorame horta inaad karbaashtaan waan jeclay anu Isaaqow ama Sacad Muuse ama Habar Jecloy jeegaantahay ama Heega ha noqoto ama jeegaan ha noqotee, because of why dee Boorame lama arki jirin nin wadaada mooye, nin mataqaanaa maansuuniyada falsafad la socda lama arki jirin. Marka qof Boorame ku nooloo maansuuniyada falsafad aaminsan Inaad karbaashaan anigaaba jecelba, soo maad arag? Marka inagiiba idinkiiba idin kala badinayaan, way idinkiin adeegsanayaan, iyagiibaa iskarbaashaya. Idina uma turaysaane, waxaad leedihiin waa cadow soo korayay Gadabuursiye gooya, oo xitaa ma kala reebanaysaan, beriyaad u aayaysaanoo magaranaysaa odhanaysaan oo codna waad ka rabtaan gobolkii, magaranaysaa, oo odhanaysaan waa dee dadkani dad magaranaysaa hadhow tole waxaanu ka rabno oo ehel iyo qaraabe iyo isri aanu wadaagnee, bal dee ma dhahaysaan, waayo garashadu siin mayso. Marka waa kalsooni la-aanta iyo magaranaysaa caqli xumada idinku dhacday iyo fuliinimadii aad qabtaan oo leediyaanu Gadabuursi nagu soo kicin, deedna doqonkaad usoo raacaysiin Gadabuursi, deedna markaasaad magaranaysaa ummaddii adhaxa ka jebinaysaan. Marka waxa weeye Maxamed Abiib masayrkiinuu waday, masayr Gadabuursi ma wadin. Somaliland ha noolaato, Maxamed Xaashi ha noolaado ayuu ummaddii la tegey. Markuu qofku intaa legiyey, caqli iyo taama qabo, maskax taama qabo, aqoon iyo waxbarasho leeyahay, wuxuu dhahaa maxaynu yeelnaa, maxay noo talaa, maxaynu ku tashanaa, inuu yidhaahbaa u shaafiyo qiimo badnaan lahayd. Soo aad garteen maaha? Marka waxay noqotay garashadiisii tandareero iyo danyaroo gaara ayay noqotay, oo magaranaysaa oo siistay sharaftiisii iyo qiimihiisii iyo karaamadiisii. Marka ama dee kurida Madheera ama daalo ka tuura oo annaga horta kaas dee waxba nooma aha, laakiin waxa wax noo ah annaga inaad mataqaanaaye ugaaskanaga qiimaysaan oo idan dib usoo hadal qaadin Isaaqow, ood ugaaskanaga karaamaysaan, ood afka ka dhowrtaan, ood ka fogaataan ayaa magaranaysaayey aan idinka rabnaa. Saddexda xisbiya magaranaysaa hadeerna dee saddexda xisbiba Habar Jeclaa u talinaysa, taladii Isaaqoo dhan Habar Jeclaa gacanta ku haysa, oo iminka xisbigii Wadani 9 guddoomiye ku-xigeen buu sameeyey ninka Xiise Tooriile. Waa kalsooni darrada iyo fulinimada weeyaan waxaasi. Sagaalkaa guddoomiye ku-xigeen hal goob hal bay ku leeyihiin reer Awdal. Marka anaga reerka daba yaala maxaa mar walba naga dhigaya anigu? Marka waxa weeye Awdal State baanu ku istaagaynaa. Markaan wax wada yeelana waxa weeye markaan waxaan anigu ahay aad qirto ayaan wax wada yeelan karnaa, laakiin anigoo aniga waxaan ahay ii ogolayn waxma wada yeelan karna dee. Samaad arag, raggu waxay mataqaana wax qaybtamaan markay wax isku ogol yihiin ayay wax qaybtamaan, laakiin ragan waxbay isku ogolaan iska saya wax ma qaybtami karaan. Marka kaanaga nagacaska ah ee doqonkaa ee dabuurkaa ee dulliga ee yusliska ee idin horkacaya qoortaanu ka jaraynaa. Markaan kaanaga qoorta ka jarno in Awdal State Adal Empire soo joojino, bartaan istaagno, baan wax idinla qaybsanaynaa intiina iimaanka iyo karaamada iyo sharaftale weliba ee weliba Garxajis baan la hadlaya anu, Isaaqa kale la hadli maaye. Yaa Nuux Ismaaciilka caadiga ah horta maba jiraanba dee waddankii ka haajirayba. Gaala kaadheen baa kusoo hadhay Habar Jeclo, maaragtay Isaaq Habar Jeclo waa la iska yaqaanaa. Sacad Muusena gaala kaadheen baa kusoo hadhay oo Jibriil Abokor Ilaahay mataqaanaa iimaanba aanu siino, garasho aanu siinba. Iminka xisbigii Hilaac ee ina Samatar, ninkii xisbigii Kulmiye soo dhisay ee doorashadii soo habeeyey ee nidaamiyey, xisbigiisii baad kaga daba timaadeen oo kii yaradabtika oo haydina ina Xaamud Jibriil baad ku karbaashteen. Maaragtay Professor Axmed, Professor Axmedna nin mataqaana qorba jooga weeyaanoo jakartiini iyo wixiina ma garanayo, magaratay. Marka doqon ba halkii lagu qatil qoorta soo dhigan baa layidhi, ma fahamteen? Markii horeba Axmed Ismaaciil Samatar garasho dheer iyo caqliyad ma lahayn oo dee gaala kahadheen baa dhalay. Nin gaala kahadheen dhalay oo Gadabuursi anaga weligii nooma talinba, waxna nooma talin, somaad arag. Marka taladanaga waxaa qaban jiray oo dad magaranaysaa karaamaysan oo caqliyad loo la yaqaano, ama Ciise dhalo ama Daaro dhalaa qaban jiray taladayada. Nin isaa ama nin maaragtay reerkiinaas dhaleen oo ina Samataroo kala ah oo taladanaga tala Gadabuursi qabtaay horta maba jiraba totalba, ama ugaas ha ahaado ama suldaan ha ahaado ama waxa ahaado. Suldaan Isaaq Jibriil Abokor dhalay ama Sacad Muse dhalay oo aan garanaya oo Gadabuursi suldaan u noqday, horta anu ma garanay hadduu noqdana waa hogaamiye kooxeed waa nin baabiyon wax. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada haddeer maaragtay social media ku wareertay ee wax isweydiinaysa, maxaa waxaa ha soo qorina, waxna ha soo qorina, waxna ha soo jawaabina, inta meel wada joogtaaba talo isweydiiya, ishor fadhiista, iskaraameeya, Wada hadla. Aqoonyahanka Gadabiirsi ee Boorama joogana waa niman qabiilkiisa ku eg oo mansuuniyad iyo falsafad aaminsan. Wuxuu idin soo wada habayraatay ma jirto. Maalin dhowto wuxuu yihi Cabdilaahi Dheere waan booqdoo Libaax Rayaala. Wuxuu igu yiri waa Libaax Rayaale muu xidhane, Libaax Rayaale waa shaqaale ka tirsan shaqaalaha Somaliland. Muuse Biixiyo madaxweyne abaa in Abiib xidhee, dee saaxiibkaaba walba ahaye, wasiir baad ahayde, miyaad hor tagtid? Marka waxa weeye raggii wasiirada ahaa shalay ee lagu karbaashay ee buuggii SNM socodsiiyey ee ku karbaashay gobolka Awdal ee waxbarashadii qiimaha lahayd baabi'iyey ayaa maanta kule isagana maxayoo nin mataqaanay raa Awdal unbu isagu arkayaa, haddee nin kale arki maayo isagu iyo moogta. Marka waxa weeye walaalkii looxidii soo qoysaa layidhi adiguna. Marka anigu waxaan leeyahay dardaaran baan idin siinayaa. Samaronow, Samaroon waxaa kasoo hadhay Xeeb Jire iyo nimanka magaranaysaayey Jibriil Yunis marka laga reeba reer Axmed, inta kale Jibriil Yuniska kale iyo Baharo Muuse Abriin, intaasaa nool. Inta kale mansuuniyad bay gacanta saartay, kitaabkii Ilaahay bay tuureen. Samaroonnimo ma ogolo, waa dabaqoodhi nimankaasi mataqaanay u shaqaynayaan maaragtay Jibriil Abokor ee ummadda ee dhulkeena raba ee dadkeena baabiinaya, diinteena baabiinaya ayay magaranaysaa ay hoos joogaan oo ay u nacmalaynayaan. Marka sharafi dhimatay, dadnima dhimatay, magacii Gadabiirsi ummaddii Ilaahay oo dhan magaranaysaa ayaa yaaban. Marka haddaad maanta dagaal ku dhawaaqdaan, mutadawiciin Soomaali oo dhan baa idiin gargaaraysa, idin karaameynaysa, kor idin qaadayso wallaahiya. Marka waxa weeye inta damiirkale dhalinyarada ah, idinkoon waxyeelin dadka deriskiina ah, doqonkiina gudaha ku jira Gadabiirsi sheeganaya ee nacaska ah ee reer hebel laga dhaadhiciyey, waa in maaragtay laga adkaadaa. Waxa weeye waxyaabo fara badan oo magaranaysaay ninka maaragtay Araweelo au toosiyey baa jira oo magaranaysaay dee au reer Boorama xitaa laftooda isagu reer Booramuu toosiyaa, dadka kale wax ma yeelo, laakiin reer Booramuu toosiyaa. War dee ninka qaldan buu yidhahdaa, waxaasaad ku saxsantahay, waxaana waad ku qaldan tahay. Marka culimmada joogta Boorama iyo nimanka magaranaysaa iyo dadnimada sheeganaya saasoo kale looga baahan yahay. Marka nimanka Sacad Muuse ma ogolo ama Kulmiya ma ogolo nin caqliyad la oo Gadabuursiya ma ogolo. Waxa weeye yarkii yaraa reer Nuure ee Siilac ku dileen saasoo kale weeyi. Marka intaasoo qof bay magaranaysaa ayay diideen garashadooda oo magaranaysaa ay maaragtay khaarijiyeen oo Bashiir Farax haye wiilkiisa Faarax oo ka mid yahay dhaatada hayay. Marka nimanka reer Nuure wadani maaragtay isku taagtaagaya waxaan leeyahay sididaada hore mooye dhowrdhacaaga hubso. Wajaale waa inaad ka heshaan maayarnimadii iyo maayar ku-xigeennimadii iyo xoghayihii waa inaad ka heshaan. Boorama markaad joogto taash baa lagu saarayaa, Yunis baa tahay, Makaahil baa tahay, Samaroon baa tahay, taash baa lagu saarayaa. Iimaanka kaa yaala Boorama waa inuu Hargeysa gudaheega maaragtay gaadhaa. Caqliyad iyo iimaan wanaagsan la kaalaya nimankiina siyaasadda ku jira Gadabursiyow. Ha odhanina uun magaranaysaayey sidan iyo sidan iyo sidan iyo saajin baa maxay iyo kana reer Axmede maahe. Sidaad reer Axmed ula dagaalamayseen ayaad maaragtay Ilaahay beeniseen ood kitaabkii beeniseen ood rasuulkii beeniseen ood wax kasta beeniseen. Xin maaha siyaasaddu, cuqdadna maaha, qabyaaladna maahae, waa falsafad iyo aqoon iyo caqliyad weeyi iyo sida dadka loo kala khasbado weeyaan. Berigii hore dadku waxay u sheegi jireen wuxuu dadka u hayo iyo wuxuu u qabanayo iyo wuxuu iyo ay usoo bandhigi jireen. Laakiin ragga maanta joogaay dee gabdhaha ka caqliyad badan oo ka maskax badan oo gabdhihiibaa dadkii toosinaya. Samaroon baa gabdhihii toosinaya intay iyagu toosin lahaayeen. Barofesorna waad sheegaysaan, aqoonyana waad sheeganaysaan. Gabdhihii yaryaraa 20 jirkiiba idin toosinaya, iyadoo aabbaha u ahaydeen, adeerka u ahayd, abtiga u ahaydeen baa idin toosinaya. Idina inamadii yaryaraa intaad ku soo shiraysaan baad habaryartii iyo edadii iyo abtigii aad mataqaanay ku diraysaa. Waa taas maa siyaasadeed. Dee ninkan aad la tartamaysa ama ninkan aad u socotaay wuxuu kaa rabaa intaas socod buu kaa rabaa, intaas socod unbaa lagaa doonayaa. Laakiin lagaama rabo inaad habrawadaag iyo ilmaabti iyo ehel iyo dad nasaba inaad iska hor keento, dee lama rabo. Caqli bahashi waxay idinka noqotay reer Buuramow magaranaysaayey sidii Cabdilaahi Dheere waariyaa reer hebelaay uu odhan jiray xaggaa istaagi jiray ay ka noqotay. Markii dambe cidlay soo istaageen.
Baasha siyaasaddii maaragtay maaha reer hebeley, maaha yaa reer hebeley haddaad tiraahdo yaa ku imaanaya? Dee afarta xabee reer tolkaay markay dhamaadaan, dee dadka kale xaggeed ka keeni? Marka waxay cuqdad ka qaadeen yaa reer hebeley markay yidhaahdeen ee laga wada leexday, intoodiina waxba u goyn weyday, ayay baashii siyaasad ahayd cuqdad ka qaadeen. Saddex jeer baa khasaaray bay kule. Maxay ku khasaareen? Yaa reer hebelay, yaa reer hebel yaa u baahan? Waxaa loo baahan yahay sideen waxu toosinaa iyo sideen waxu nidaminaa. Boora baan dhala ka dhigayaa, gobolka Hawd baan ballaarinayaa ayaa loo baahan yahay. Macdad baan soo saarayaa, jidad dhaadheer baan dhisayaa, waxaasaa loo baahan yahay. Wax soo saar baa beerahan samaynaya, wax soo saarka macdantan samaynaya, waxaasaa loo baahan yahay. Looma baahna laakiin afar habrowdaagi iyo laba ilmaabtiya inaad iska hor keento oo hadhow doona tiraahdo saddex goor baynu sida noqono waanu jabnay. Maxaynu ku jabnay? Talaxumadiina iyo cusuriyadiina iyo qabyaaladiina aad ku jabteen. Marka nimanka jooga Boorama, sbiishlan nimankan culumada ee masaajidada ka eedaamaan la hadlayaa, inuu Ilaahay been haw sheeginaya. Ummadda tan mansuuniyadda iyo falsafadda ka qabta ee gaalowday ee Ilaahay beenisay ee magaranaysaayey waxoogii buu noqdayba. Xitaa iminka dadkii shisheeyihii baa idinka beenay reer Hargeysa, waa idinka gaabsadeen because why? Shaydaan baad la hadlaysaan, waxbaad magaranaysaa maleegeysaan, walaalkiin baad mataqaana lugta qabanaysaan. Samaad garateen ma aha. Marka waxa weeye Ilaahiinii iyo islaamnimadiinii waad ka fogaateen iyo garashadiinii iyo caqliyadiinii. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada inta iimaanka iyo karaamada leh wax isweydiiya si dadnimo iyo sharaf iyo qiima ku dheehan tahay inaad iskugu timaadaan wax isku weydiisaan weeyaan. Ood magaranaysaa kiina asaagiina ee magaranaysaa meel kale ka yimi si aad mataqaana ula tartantaan ood wax ula noqotaan, ummadda kalena ayadaan waxba u yeelin, idina u badbaadaan, ummadda kalena u badbaadisaan ayaa la idinka baahan yahay. Marka waxa weeye ehel iyo asxaab baa la wada yahay. Siyaasadda iyo waxaan maaragtay yani isu kiin horkeena ummadda. Waxa weeye qof walbana qaladkiisa iyo sixiisa inaad u sheegto weeye. Fikrikaaga dhiibasna fikirkiisa ku dhiibanayaa. Marka waxa weeye siday xeega xeego noqoto ilkana badbaadan baa la yidhi. Marka waxa weeye reer Boorama dhalinyarada inta nool ee iimaanka leh, falsafada qaadan, in Ilaahay beenin, in rasuulka beenin, waxaan leeyahay warnimayow intaad isku tegtaan garasho iyo caqliyad keena. Qofkii toosan ee wanaagsane waxa fiican wadana taageera, kii xumaanta wadana ka fogaada. Yaa haddii kale waxay idinka noqonaysaa uun magaranaysaayey Maxamuud Xaashi ha noolaado bay idinka noqonaysaa. Falsafadiina iyo caqliyadiina iyo karaamadiina iyo siyaasadiina iyo jiritaankiina shaqsiyadeed wuxuu noqonayaa uun Maxamuud Xaashi ha noolaado. Maxamuud Xaashina libaaxyadii ka dambeeyey maanta ma haya dee ay kusoo dayn lahaa magaranaysaa ayay yarkii yaraa. Marka waxa weeye nimanka u talinaya beelaha waxaa looga baahan yahay inay dhalinyarada ku hagaan caqliyad iyo iimaan iyo diin ay ku hagaan baa loo baahan yahay. Looma baahna inay ku hagaan reer Axmed inaga celiya iyo Jibriil Yunis inaga celiya, reer magaranaysaye Warfaay inaga celiya, looma baahna. Waxaa loo baahan yahay in magaranaysaye karaamo iyo caqliyad iyo garasho la yeesho oo samaroonnimada iyo islaamnimada lagu socdo. Maanta beelaha qaarkood iyo ragga qaarkood dee marka la eego Daarood iyo Hawiya ka dhow, marka samaroonnimo, magaca samaroon iyo la eego mansabkaba, wallaahi waxa ka dhow daaroodnimada. Ninka Daarood baa uga maaragtay uga dhow oo uga maaragtay fiican marka la eego nasabka Gadabuursi iyo garashada. Raggiina Boorama dhex jooge Gadabuursi sheeganayaay, inaad sheegataanba maaha Gadabuursi, inaad maqlanaysaa bartiina ku ekaataanba fiicnaan lahayd. Runtana iskuma sheegaysaan, kitaabka xitaa isku sheegi maysaan. Marka waxa weeye anigu mid baan idinkaga tegayaa: waa ninkii culimo Ilaahay aaminsanow ee Boorama joogow, nimankan mansuuliyadda ummadda ku kala kaxaynaya ee falsafadan aaminsan iyo magaranaysa shaydaankan aaminsan meesha ka saara oo keena dad ummadda tan u taliya oo soo nooleeya oo isu keena oo mid ka dhiga keena dee magaranaysaa. Marka waxa weeye insha Allahu tacaala saas baan idinkaga tegayaa. Waxaan idinku ogahay khayr baan idin rajinaya dhammaantiin.